Asalaamu calaykum. Labada maalmood ee ugu mudan noloshaada waa maalinta dhalatay iyo maalinta aad garatay sababtaad u nooshahay. Waxaa sidaa yidhi Mark Twain, qoraa Maraykan ahaa. Intaynu gelin muuqaalkeenna, waxaynu rabnaa inaan isweydiino dhowr su'aalood. Horta, maxaad u nooshahay? Waa maxay ujeeddada jiritaankaagu? Ma og tahay inaad leedahay hibo iyo tayo aysan jirin qof kale oo kula leh? Ma og tahay inaad tahay jaadgooni, yacni qof unique ah? Ma ku baraarugsan tahay in jaadgoonnimadaadu tahay hibo iyo tayo dunida u baahan tahay, ayna tahay inaad dunida usoo bandhigto si aad ugu faa'iidayso? Balse si hibadaada iyo tayadaada dunida ugu soo bandhigto, waxaad u baahan tahay inaad marka hore aqoonsato ujeeddada jiritaankaaga iyo sababta aad u jirtid oo dunida u joogtid. Markaas ayaa noqon kartaa qof jiritaankiisa iyo ujeeddada noloshiisa dunidan wax kusoo biirin karaa. Xusuuso in Eebbe weyne kor ahaaye uu bini'aadamka ku sharfay inay noqdaan wakiilada adduunka, taasoo ah ammaano iyo mas-uuliyad weyn oo Eebbe dadka saaray. Eebbe weyne kor ahaaye meelo badan ayuu Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay inuu inaga dhigay wakiilada adduunka. Aayadda 165aad ee Suuratu Ancaam, Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi:
وهو الذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم، إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم.
Alla weyne waa kan idinkaga yeelay kuwo ku hadhay dhulka, yacni kuwo khaliifa adduunka, qaarkiin qaarka kalena ka saramariyey inuu idinkugu imtixaano darteeda. Alla weyne waa degdegtaa ciqaabtiisu, waana dembidhaafe naxariis badan. Halkaas waxaa inooga cad inaysan jirin qof adduunkan ujeedda la-aan loo keenay. Sidaa darteed, inaad garatid ujeeddada noloshu waa waajib diini ah, ayna tahay in aad baadigoobtid oo aad garatid. Sidee ku gaari kartaa ujeeddada nolosha? Jack Kornfield oo ah qoraaga buugga The Success Principle waxa uu ujeeddada nolosha ku sheegay inay ahayn waxa aad tahay ama aad barato ama aad abuurto, balse ay tahay wax kuga abuuran oo aad ku dhalatay, keliya kaaga baahan inaad ku baraarugtid oo aad daha ka feedid. Markaad ogaatid, keliya kaaga baahan tahay dejinta yoolashii aad ku raacdayn lahayd gaarista iyo kadhabeynta ujeeddada noloshaada. Waxuu kaloo yidhi ujeeddada noloshu waa wax samaynta aad ku raaxaysatid ama aad ku faraxdid. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa in ujeeddada noloshu tahay ka shaqaynta nabadda iyo wadajirka bulshada. Har iyo habeen aad u taagan tahay sidii bulshada aad ugu sheegi lahayd faa'iidada nabadda iyo wadajirka. Markaad taasi garatid ayaad dejin kartaa yoolashii aad howshaasi ku qaban lahayd, sida aqoonta iyo farsamadii aad bulshada ku dhex tegi lahayd, uguna sharxi lahayd, uguna bari lahayd muhiimadda nabadda iyo wadajirka. Ujeeddada nolosha ee yoolku waa kala duwan yihiin. Jack Kornfield oo mawduucan ka hadlaya waxa uu ujeeddada nolosha iyo yoolasha ku sheegay sida tani: yoolku waa target gaar ah iyo wakhti cayiman oo aad ku fulisato howl gaar ah, halka ujeeddada noloshu tahay mid aan dhammaad lahayn, balse waa adeegsiga hibada dabiiciga ah ee jiritaanka, taas oo aad ku adeegsanaysato howl gaar ah, islamarkaasna adigoo reereen iyo farxad dareemaya. Isagoo markaas sii qeexaya kala duwanaanta ujeeddada nolosha iyo yoolku, Jack Kornfield waxa uu yidhi: ujeeddada noloshu waa sababta ka dambaysa ee aad ku jirtid, halka yoolku yahay waa maxay waxa aad doonayso inaad garatid ama aad sameydid, sida inaad rabtid in 2 maalmood gudahooda aad nabad iyo wadajir ku baratid ama aad ku baraarujisid dadka deegaanka ee degmada aad ku nooshahay. Si aad waxaasoo dhammi u gaartay ama u sameyda, waxaa laga maarmaana inaad tahay qof iska adkaaday. Mana dhacayso inaad noqoto qof gaara ujeedada nolosha adigoo aan noqon qof iska adkaaday oo naftiisa xakameyn kara, waayo guul oo dhammi waxay ka bilaabataa iska adkaanshaha iyo isxakameynta. Fii amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.